Hore ayaynu ku soconaynaa barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka. Abaaraha ka taagan Soomaaliya ayaa kasii daraya, iyadoo boqolaal kun oo qof ay halis ugu jirto noloshoodu marka adeegto. Shalay dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqdayba in dalku uu galay xaalad deg deg ah oo ku saabsan abaaraha. Maanta hay-adda isku xidhka gurmadka degdeg ah ee Qaramada Midoobay ee OCHA waxay soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan abaaraha Soomaaliya, waxayna sheegtay in 2.3 milyan oo qof ay saameyn abaaruhu, islamarkaasina ay khatar ku jiraan 113,000 oo qof. Haddaba maxaa imika laga qaban karaa xaaladan halista ah ee abaaraha? Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaa igala qayb galaya Dr. Mursal Maxamed Khaliif oo ah wasiirka qorsheynta Jubbaland oo khadka Nairobi kaga soo jira, iyo Maxamuud Maxamed Xasan oo isaguna ah wakiilka hay-adda Save the Children ee Muqdisho jooga. Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Soo dhawaada labadiinuba. Waxaan ku bilaabayaa wasiirka qorsheynta ee Jubbaland. Jubbaland waa meesha halista ugu weyn ka taagan tahay ee dad la leeyahay gaajay ugu dhinteen ama haraad bay ugu dhinteen. Bal horta xaaladda nooga waran, xaaladdu halkay maraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Bidhaan. Waana salaamayaa Maxamuud, madaxa hay-adda Save the Children International Soomaaliya, oo aanu muddo badan soo wada shaqeynay, haddana wada shaqeyn weyn ay naga dhexayso. Xaaladda abaarta haddaan idinkaga warramo, horaantii bishii lixaad ee sanadkan ayaa runtii waxaa ka bilowday degaano badan oo ka tirsan Jubbaland abaar saameynba aan ku keentay dad iyo dunyaba. Abaartaa oo ugu yaraan 2 sano oo roobabku ay aada u yaraayeen, xilliyadii ay di'i jireen ay kasoo daahayeen, haddana xilliga ay da-aanna in ku filan oo waraab iyo daaqba ugu filan dadka xoola dhaqatada Soomaaliyeed ee saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ee Jubbaland ay ka tirsan yihiin, ayaa waxa ay keentay in xilligan hadda, xilli gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay iyaduna abaartu muddo kasoo jirtay, oo dadkii xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya deganaa ay usoo hayaameen degaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Xilliga hadda ah heerka ay abaartu marayso waxa ay tahay heer aada iyo aada khatar baaxad weyn u leh, taasoo halis ku ah dadkii xoolaha ay ka idlaadeen oo naftoodii ay halis ku jirto, haraad iyo gaajaba runtii qaar badan ay u le'deen, qaarna hadda ay khatar ugu jiraan.
Waa gartay, wasiir. Intaanan kaa tegin, idinku federaal, dowladda federaalka Soomaaliya ha joogtabee, Jubbaland ahaan maxaa idin qorshaysan, maxaa qabateen maamul ahaan?
Maamul ahaan howl ballaaran ayaan qabanay. Waxaan runtii bilownay horaantii bishii Sebtembar olole aan kaga hortegayno. Waxaanu bilownay olole ballaaran oo isxilqaan heer dowladeed iyo heer shacabba ah. Waxaan howlgelinay laamaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha dowliga ah, ururada bulshada, ciidamada amniga, oo intaba ka wada shaqaynaya in saddex waxyaabood la qabto: in biyo loo dhaamiyo degaanada abaartu aadka u saamaysay, in cunto lala gaaro iyo in dawo loo geeyo.
Waan gartay. Waxaan u gudbayaa Maxamuud ee madaxa Save the Children ee Soomaaliya. Maxamuud, idinku hay-ad ahaan maxaa arkaysaan, maxaa Soomaaliya guud ahaan arkaysaan markaad eegto xogaha haysaan ee ku saabsan abaarta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waanan ku salaamayaa adigii wasiirka. Guud ahaan waddanka horta abaar baahsan baa ka jirta, xaaladana aad bay usii xumaan haysaa. Saddexdii xilli roobeed ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen roobab aan waxaa daay roobab aan ku filnayn waddanka. Sanadka deyrtan haddana roobkii aad buu u yaryahay, meelaha qaar kamaba di'in, meelo kalena wuu ku yaraa. Marka xaaladda aad bay u xun tahay. Dadkii waxaad arkaysaa in ay gobollada siday u kala daran yihiin, xoolihii ay dhammaadeen, dadkii ay barakacayaan. Ilaa iyo 66 degmo oo guud ahaan waddanka Soomaaliya ka mid ah ay abaartan saamaysay. 2,600,000 oo qof ayay saameyn xooga ku yeelatay dadka. 113,000 oo qof ayaa hadda barakacay oo waddanka gudihiisa ku barakacay, ood arkaysaa inay magaalooyinka dadkii kusoo qulqulayaan ayagoo doonaya meel ay mataqaanaa nolol ka helaan. Barakacayaasha waddanka ku noolaa hadda abaartan ka hor waxaad ogtahay inay gaarayaan ilaa 2 milyan iyo 900,000. Marka tirada barakacayaalku way sii badanaysaa, ilaa 3 milyan kor bay u dhaafaysaa hadda. Marka abaartaas saameynta ay ku leedahay Muxuu ahay, dadka iyo xoolaha iyo deegaanada inta badan intay gaadhay waa halis wey, arrin halisa ayaa lagu jiraa. Marka xaaladda aad bay u xun tahay.
Waan gartay. Haddana adiga Maxamuudo mar labaad kugu soo celiyo su-aasha, markaad eegto idinkoo keliya maha Save the Children, markaad eegto hay-adaha kale Qaramada Midoobay, markaad eegto hay-adaha NGO-yada, markaad eegto ururada khayriga, maxaa la qorsheeyey dadkii loo qabanayaa, ama Jubbalandba ha joogaan ama gobolada kale Soomaaliya, maxaa hay-ad ahaan la wadaaba aada noo sheegi karaysa?
Waxaa la qorsheeyey oo hadda la wadaa, muxuu ah, oo dowladdana lagala shaqeynayaa in gargaarka degdega ah la fidiyo. Horta marku horeyso haddaan taariikhda dhow dib u raacno, sanadkii 2011-kii abaartii dhacday waxay keentay macaluul ba'an oo sababtay dhimasho gaaraysa ilaa 260,000 oo qof. Sababtana waxay ahayd gargaarka ayaa soo daahay. Dadkaas ku dhintay marka laba meeloo meel loo qaybay waxay u badnaayeen caruur da-doodu ka yar tahay 5 sana. Marka taas waxaa laga bartay cashar. Marka abaartii kale ee dhacday 2017-kii waxaa dhacday in 2016-kii aakhirkiisii dadka gargaarka waddanka gudihiisa shacabkana ay isku gargaareen, deeqbixiyaashana ay la soo degdegeen, muxuu ahaaye, deeqdii ay bixinayeen dadka u fidinayeen. Sidaa darteed waxaa dhacday in laga hortagay inay macluul dhacdo. Marka dad badanna ma dhimanin, dad yar oo shuban biyood iyo waxyaabahaas u dhintay ma ogiye, dadkii inta badan waa la badbaadiyey. Marka hadda waxaa noo muuqataa in waktigii 2011-kii abaartii dhacday mid u eg ay soo socoto, gargaarkiina uu soo dahay. Marka inta badan waxaan diyaarinaynaa wixii aan qaban karno Save the Children ahaan iyo hay-adaha kaleba. Dowladdana waan kala shaqaynaa. Bishan 10-keedii wasaaradda dowladda dhexe, wasaaradda humanitarianka, iyadoo u yeertay dowlad goboleedyada oo dhan, waxay samaysay shir weyn oo annagana aan ka taageernay oo lagaga baaraandegayay wixii la qaban lahaa iyo sidii laiskaga kaashan lahaa, muxuu arrimahaas.
Waad mahadsantay Maxamuud, si fiican baad noogu sharaxday. Wasiir Mursal, waan maqlaynaa Maxamuud iyo hay-adihii iyo hawlihii badnaa la qabanayay. Adigu waxaad tahay wasiirkii qorsheynta. Abaaruhu Soomaalida, Soomaaliya o dhan de way soo noqnoqdaan, Jubbadu Jubbaland oo keliya maha, waad og tahay. Marka idinku wasaarad ahaan maxaa ka barateen abaarihii hore markaad eegto sidaad wax u qorsheynaysaan ama sidaad dadka u abaabuleysaan ama sida looga hortegayo? Maxaa idinka soo baxay? Maxaa qorshihiinu yahay ka dhow iyo ka dheerba?
Cabdiraxmaan walaal, waa mahadsan tahay. Waa arrinta abaarahan ilaa 2011-kii, xilliga uu hadda ka dhawaajiyey saaxiibkay Maxamuud, waa kuwa soo noqnoqonayay. Dowladihii ama heer federaal ama heer dowlad goboleed jiray intaana waa ay runtii la dadaalayeen hadba sida wax looga qaban karo. Waana arrin aada iyo aada ugu lug leh isbeddelka cimilada ama waxa climate change-ga loo yaqaan, oo dowlad ahaan Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrikaan ama wadamada soo koraya saboolka ah ay aada iyo aada ula daalaadhacayaan, iyagoo haddana dhibaatada saameynta ay leedahay aanay sabab u ahayn wadamada horumaray ee industrialized nations la yidhahdo, wadamada warshadaysan la yidhahdo, wax soo saarka badan leh ayaa sabab u ah isbeddelka cimilada adduunka. Saameyntii isbeddelka cimiladana waxay aada ugu dhacdaa wadamada saboolka ah ama dhaqaalahooda uu aada u hooseeyo, sida Soomaaliya oo kale. Marka taa waxa ugu weyn oo hadda aanu ka barano waxay tahay in dowlad ahaan iyo nidaam ahaan aanu la xisaabtano ciddii dhibtan caalamka keentay, in horta la yidhaahdo ka hortageeda iyo wax ka qabashadeeda waa inaad qayb ka noqotaan. Dhinaca gargaarka hadda loo baahan yahay haddaan ka hadlo, runtii deegaanka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, sida aan sheegay, waxaa aada iyo aad abaartu bilowgii hore saameynteedu ugu badnayd, welina ay sii saameynaysaa duunyadii ama xoolihii ay dadka xoola dhaqatada ah noloshooda ku tiirsanayd. Waxaa hadda qiyaastu ay tahay xoolihii marka hore lo'dii ayaa ugu horreysay abaartu ama biyo la-aantu ay saameysay. Haddase waxay maraysaa heer geeli iyo arigiiba ay le'daan. Xoolaha dhintay intaa hadda qiyaas ahaanaan anagu document garaynay ama aan xaqiijinay, 1 milyan oo neef oo lo iyo geel iyo ariga isugu jira ayay kor u dhaafayaan. Dadka hadda dhintayna 500 oo qof ayay kor u dhaafayaanoo gaajo iyo haraad u dhintay abaartan darteed.
Welina meel xun bay sii maraysaa. Marka hay-adaha caalamka iyo deeqbixiyayaasha waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa sida dhacday 2011-kii oo kale inaanay dhicin, inaanay wixii ay awoodaan ay si degdega wax ogala qabtaan maamulka Jubbaland iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya abaartu ay ka jirto.
Waad mahadsantahay, Wasiir Mursal. Maxamuud, adaan kugu soo gabagabeynayaa. Waa wax laga naxo sidaa wasiirku inoo sheegay in dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, 500 oo qofna ay ku dhinteen oo ay ku naf waayeen dhibaatadaas. Maxaad u soo jeedinaysaa maamulada Soomaaliya iyo dowladdaba adigoo haysta 20 second ee Maxamuudo?
Ha, waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta marka hore waxaa wanaagsan in tallaabo deg dega la qaadaa. Marka dadka inay isku naxariistaan, Ilaahayna la baryo waa mid. Ta kale, annaga waxaa nala gudboon, muxuu ahaa, walaaca ugu badan waxay naga hayaan carruurta oo nafaqa darro kusoo fool leh, nafaqa darradaas oo keeni karta xanuuno iyo dhimasho. Marka maamuladana waxaan ku boorinayaa iyo deeqbixiyaasha oo dhan in tallaabo deg deg la qaado. Annagana waan bilaabnay gargaarkii.
Waqtigaa inaga dhacay, aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamuud oo ah madaxa ah Save the Children. Barnaamijkii intaas ku dhan yahay, sidaas iyo nabadgelya.